Ururada macallimiinta dalka ayaa waxa ay soo saareen baaq ku aadan in dowladda ay baaritaano dhab ah ku samayso shahaadooyinka waxbarasho ee ay wataan shaqaalaha dowladda iyo siyaasiyiinta xilligan doonaya inay u tartamaan qabashada xilalka kala duwan ee dalka ugu muhiimsan. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee ururkan ay ku midaysan yihiin macallimiinta dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KUPPET, Moses Indhurima, ayaa waxa uu ka codsaday qaybaha kala duwan ee dowladda inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo xilligan ay ku muujinayaan in lala xisaabtamo dadka shahaadooyinka been abuurka ah wata. Laamaha dowladdu ay tahay in tallaabo rasmi ah ay arrintan bulshada ugu soo bandhigaan, iyaga oo caddaynaya shakhsi kasta shahaadadiisa iyo weliba heerka ay gaarsiisan tahay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay haddii ay yihiin bahda waxbarashada in shahaadooyinka ay soo saaraan ay yihiin kuwo la aqoonsan yahay, balse ay jiri karaan shahaadooyin been abuur ah oo laga samayn karo gudaha magaalooyinka, islamarkaana qofka uu shaqooyin ku doonan karo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay isqabqabsiga ka dhashay in dib loo eego shahaadooyinka qaar ee siyaasiyiinta inay tahay mid sax ah oo shahaadada laga doonayo siyaasiga ay tahay in ay noqoto mid loo wada jeedo inay sax tahay oo wasaaraddu ay ka soo baxday. Haddii been abuur ay noqotona qofkaasi lagu qaado wixii sharciga uu ka qabo.